Raxmaan raxiim. Fariintan waxay ku socotaa Axmed Ibraahim. Axmed Ibraahim waa wadaad, waa nin 10 jir lagu keenay Finland, wax ku bartay, maasha Allah. Dhismuhuu bartay, guryaha dhismahooda ayuu bartay. Hargeysuu u guuray 2 sano ka hor. Hargeysa wuu ka helay, maxaa yeelay wuu ii sheegay. Waxaan doonayaa inaan maanta idhaahdo, Axmed Ibraahimow, maadaama aad baratay dhismaha oo tahay nin muhandisa, cilmigii aad leedahay, dadkana jecel inaad caawiso oo aad tahay nin qalbi fiican, fikir baan hayaa. Fikirkaana ummaddeennaa ku badbaadaysa, diinteennaa ku badbaadaysa, Ilaahay idankiisa. Fikirkaasi wuxuu yahay inaad cilmiga Ilaahay ku siiyey ee aad sanadaha badan soo baranaysay aad la wadaagto. Hargeysa soo hel meel dad masaakiinay helaan haystaan, hooyooyin gaar ahaan. Halkaasaynu dhisaynaa, lacagta waan u ururinaynaa. Adigu waxaad isticmaalaysaa cilmigaad hore u taqaanay oo ah dhismaha. Halkaas waxay ku iibinayaan hooyooyinkaas, weliba hooyooyinka agoonta iyo rajada haysta, muxuu ahaye, waxay iibin karaan iyadaa loo dhisaya suuqa, iyagaa loo dhisayaa suuqaas. Yuu ka weynaanin xitaa gurigaasoo kale, gurigaasoo kale yuu ka weynaanin. 10 hooyo haddii aynu gurigaa u dhisno meesha ay wax ku iibinayaan, waxa aynu soo saaraynaa bulshada bedelaynaa. Anna waxaan samaynayaa, waxaan tegayaa lacag ururin, insha Allah. Adiguna cilmigaagaad isticmaalaysaa. Sidaan si aan ahayn lagagala wixi maayo. Bulshada waxay u baahan tahay dad wax soo saara, uma baahna dad intay hadlaan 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 hadlaan, uma baahna. Adigu waxaad ku fiican tahay wax soo saarka, maasha Allah. Fiidiyoyin samaynaynaa, suuqgeyn bayn samaynaynaa. Taasoo keliya kuma adkay. Taa markaynu ku guulaysano, insha Allah, mid kaleynu ku gudbaynaa, insha Allah, mid kaleynu ku gudbaynaa, mid kaleynu ku gudbaynaa, mid kaleynu ku gudbaynaa. Deedna si aynu bulshada u dhisno oon dadka masaakiinta u sara, adigana waxa weeye sadaqa tujaariya kugu jirta, bulshadaadiina waa dhistay. Oo hamiga aynu ka leynay waxa weeye laba wax: in dowladda hawada laga saaro si yaroo dadban oo caqli iyo xikmadi ku jirto, iyo hay'adaha hawada laga saaro dadka baadiyeynaya, waxbana aanu qaban, diintooda iyo dhaqankoodana ka bedelaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad arrintaas soo dhaweynayso kuna dhaqaaqayso sida lagu dhaqsaa badan leh, waayo wax kasta wayn samayn karnaa, fikir kasta oon hirgelin karnaa. Wax soo saarka, waqtigii wax soo saarkaa lagu jiraa. Dadkeenu wax soo saar ma yaqaanin. Maqaaxi intuu fadhiisto war ka sheekeeyo, kubadda daawado, ayuu war kale kaaga sheekeynaya, haddana war kale kaaga sheekeynaya. Marka insha Allah arrintaa ila garab qabo.